Nin dhuuni qaato ah oo nin dhiiggeennii cabbay uu soo tuuray inuu dufaac isu keenna geliyo waa ceeb bay nagu tahay. Halkan waxaan ugu dambaysiinayaa, waxaan rabaa inaan canaan ragga qaarki yar aan idhaahdo, aanan tilmaamo madaxnimadu waa dalbasho dadka qalbigiisa la dalbaday ee xatooyo iyo tuugo ma aha, dhabba lagu soo dheelmado ma aha, dhibwado iyo argagixiso lasoo dhex maro ma aha. Madaxnimadu dadkay ka imaadaa dadka, waana wax la wada leeyahay. Waxa madax loo noqonayo waa dadka. Inta ayaga diyaarada ismiidaamina loo soo raaca ma rabna markay yidhaahaan dhulka in Shabaab loo soo maro madaxnimo loo sheegto waa ceeb. Waa qodob. Qodobka kale, nimankii madaxda ka ahaa degmadan waxaan leeyahay, madaxnimo ninkii doonaya si xun iyo sisan wuxuu ku doonayaba waad ceebayseen, adinkuna waad ceebowdeen. Sababtoy tahay guddoomiyaha degmada, dadka degmadan deggan oo afka degmadan Labifoorar ay xagga u jirto, xaggana Laanfiin ay u jirto, xaggana Warxoor iyo ay u jirto Dhaso, xaggana ay u jirto meesha u dambaysa Dhamasaagteeda, ninka guddoomiyaha ka ah oo nin in adeerkii ah inta qoriyo boos qaatay waa barasaabiiro ag istaagayow, xayndaabka madaxnimada ku soo noqo, waad ka baxday. Taliyihii saldhigga oo weli ninka kan daydayga ah iyo kan dembiyaha iyo kan waxdila loo geynayo hooyooyinku dacwoonahayeenow, inaad qoriyo boos qaadato in adeerkaybaa barasaaba tidhaahdo, ayaduna waa ceebo, madaxnimada dembi bay ku tahay. Saldhiggaadi tag oo balajeesna bixi. Waxaan idin leeyahay mar labaad, sharafkiinna iyo masiirkeenna cid idinkuma khasbi karta wixiina rabin. Halkan aan joogna niman madax laga soo dhigo, Kismaayo laga soo diro, wasiirre iyo madaxweyne ku-xigeenyaallow dadkaan ka dhashaa lagu dhagax tuuroo lagu dila. Kor biliseedna kaba isma dheero. Inaysa yidhaadanaya in Abuxirsigii la dakray kama fiicno in Cabdiqoriyow. Waxaan leenahay dhagaxiinna qaata adinka shacabka ah. Ninkaa mufsadka oo dhiiggiinnina qaba, maalkiinnina dhacay, nin kastoo uu soo diro dhagax ku dila. Waa mahadsantihiin.
Soo yarada.
Waxay ila tahay waa taagnaanaysaa ilaa maanta.
Haye haye, hadal hadal, hadal, jawaabin adiga.
Shacabka Garbahaarey ku nool taalladan maanta isugumaan iman 12 sanaan taaganna. Ma been baan ka sheegayaa? Kor u hadla. Haddaana been ka sheegayn, Axmed Madoobe daraadoo u dambaysay Daa'uud Dirurocooda ogeydaan waagii la dilay, gurigiisii baa shalay la duminayay, cagaf la mariyey. Gabadhii ninkeeda la dilay oo ayadu naafada noqotay, gurigeediina waa la dumiyey shalay iyo darar Kismaayo wey. Macallimiintii laga qaaday Luuq, Buulahaawo, Gedo, Garbahaarey, inta annadan hadda isku xiran, macallimiintii laga qaaday Kismaayo bacmadow baa loo dhidhijiyey. Bacmadow dabi daligeli maxay noqotaa? Macallimiintii baa dhan looga tuujinayay. Ninkii arkay baa arkay. Kismaayo markaa hadda la yidhi seminaar baad ku gelaysaan, maxaa laga oranayaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mareexaan baa laga oranayaa. Waxaa laga oranayaa RRA baa laga oranayaa, RRA yaa laga oranayaa. Lafta Gareen iyo Farmaajaa loo dhammaanayaa. Maya, Lafta Gareen iyo Farmaajaa taqaanaan, labadaasaa loo dhammaanayaa. Nin macallinkii shalay seminaarka aaday Kismaayo dilay, Daa'uud Dururoo lafihiisi waa hore ay amuudeen, ninka gurigiisu duminaya agoontii masaakiintahay, ma ka yeelaysaan Garbahaarey maamul uu soo magacaabay inay ka shaqeeyaan Soomaaliyeed? Maxaan 12 sano u qaylinayn? 12 sano maxaan u qaylinayn? Maxaan taaladaan u taagnayn? Waxaan kaloo idiin sheegayaa, gobolkan waa lagu dallacaa. Macallimi baa waa noo yimid, barasaab baa taha la yidhi, guri kuma lahayn meeshaan macallimu. Taariikh baan isiinayaa. Hadda waa arteen guryaha u dhisan, Lugna waxaa uga dhisan fillooyin, Buurubana waa uga dhisan yihiin. Nin walba wuxuu u soo doontaa dallacaad iyo lacag annaga inuu nagu helo. Maalin walbana in nagula dallaca dan noomaha, ma dan bay noo tahay? Baangadda, qoriga, budka, seefta, dhagaxa in lagu dagaalamaa la rabaa. Saaka laba un bay mid noqon. Reer Garbahaarey oo 12 sanaa taagnaydayna inaad ismuujisaan, inaad Axmed Madoobe raacdaan ood dhacdaan aan raacno, wax ka dhexeeyo saaka kabacdi ma jirto. War may maqasheen? Waxaa intaa ii weeliyo, maalin walba taalladaanaan taagannahay, ma rabno, ma rabno. War waxaa la rabaa cudud in la mideeyo. Annagu waan tagnay horta, waxaan soo qaban karnay waan soo qabanay. Waa yeel baan aniga tiro 50 baan gala. Waxaa soo kacaya waa jiilkan.
Waxaa taladooda la rabo waa adinka, adinka waaye. Waxaad ku dhaqmi lahaydeen maamulkiinni inaad adinka ka tistaan baa la rabaa. Intaan weli in garab taagannahay oo ini qaylinayno inaad hadashaan baa laydinka rabaa. Dhallinyaroy, ka kaca fadhiga, dhagax ku dila waxaad aragtaan oo Jubbaland ka socdo. Jubbaland wax ka socdo dhagax baad ku dilaysaan. Baangadaha soo qaata, tooriyaha soo qaata. Falastiin maa ka xuntiin? Falastiin dhagaxday ku dagaalantaa, kaale dhagax kula dagaalantaa. Sayid Cabdulle Xasan Ingiriis muxuu kula dagaalamaa? 11 le lix xabadood baa ku jirta, lix xabadood oo marsada gac gac laga siinayaa yuu kula dagaalama gaalo. Maanta adinkoo waxa walba heli karo, baasukayaal heli karo, bekeem heli karo, aakayaal boobayaal heli karo, dhagax heli karo, inaad dagaalami weydaan maxay noqonaysaa? Ha laga kaco. Axmed Madoobe waana gatay, ma doonayno, ma doonayno, mana rabno maamulkiisa.
Haye haye, Rooble, Rooble.
Horta aad bay u mahadsan yihiin reer Garbaharey iyo bulshaweyntii. Ciiddii Allaha naga aqbalo iyo salaaddii aan soo tukannay. Waxaan rabnaa meeshaan inaan ku caddayno dareenka aan ka qabno, dareenka aan ka qabno Jubbaland iyo madaxda xukunta. Dareenka aan ka qabno ayaan rabnaa meeshaan aan ku caddayno. Jubbaland, saad og tihiinba, way ka duwan tahay maamul goboleedyada kale. Maamul goboleedyada kale way isbeddelaan, madaxweynayaashooda waa isbeddelaan. Jubbaland dhowr iyo toban sanaa waxaa ka dhacday nin asaga isdooranahay oo waxa dooranahay wax beddelaya aan la arag. Cadaalad xumaa ka dhacday. Cadaalad xumada ka dhacday Jubbaland kuma eka gobolkan bes ah, waxay ku eg tahay saddexda gobol oo Jubbaland laisku yidhaahdo. Ummadda deggan, ummaddaasu xaqiraad badan bay qabtaa, cadaalad xumay qabtaa, hoggaan xumay qabtaa. Reegadana waa waxaa u dheer faragelinta iyo dhibaatada iyo kala qaybintoodaa u dheer. Waxaana marna aanna yeelin maamul aanna raalli ka ahayn inuu gobolka ka shaqeeya, yeeli mayno, ma dhici doonto. Axmed wax kasta hadduu isku dayo, gobolkan rajo loogama qabo inuu Axmed maamulo. Ciduu soo dirayna ma maamuli doonto. Dadka gobolka lahaa waxaan ugu baaqaynaa meel kastay joogaanba inay isugu imaadaan gobolka. Reer Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa xaqiranoonu ognahay ee walaalaha ah ee dhibaatada la dhex dhigay inay isugu imaadaan degmada Garbaharey si loo helo oon u dhisanno maamul Jubbaland ah oo loo dhan yahay. Waxaan u yeeraynaa aqoon-yahanada, waxaan u yeeraynaa dhaqanka, waxaan u yeeraynaa maamulada iyo dowladda iyo dadka siyaasiyiintoo noogu jiro intaba. Waxaan ugu yeeraynaa Jubbaland wakhti lasii dhowrsado ma joogto. Waxaan leeyahay nimanka reesade ee Jubbaland maamulkeeda qaybta ka ah ee ka midka ah, walaalayaalow, Kismaayo dadka aad matashaan waxa ku haysta waa aragteena, kuwaa wax u qabta. Annaga haddaan nahay ree Gado waa inaan tashanno oo aan u tashannaa si dhab ah, si dhab ah, oo aayahanaga iyo masiir kalena waa inaan u tashanno. Dhammaan waxaan u baaqaynaa reer Jubbaland inay imaadaan. Gogosha annagaa dhigayno, annagaa gogosha idiin fidinayno. Soomaali weynta Jubbaland degan ee walaalaha la kala irdho geliyey oo la dhibaateeyey, soo dhowaada, Garbaharey ku soo dhowaada. Waxaan leenahay ninkan walaalka oo yimid gurigoodii buu yimid, laakiin ciduu maamul u yahay iyo ciduu barasaab u yahay iyo ciduu ku matalo midna ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo kokooba.
Waa soo koobaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leenahay ama aan leeyahay ciid mubaarak. Ciid bacdigeed waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo oo gaagaaban, maadaama ay asxaabtu badan tahay iyo dadka raba inay hadlaan. Kow, marka koowaad waxaan rabaa inaan la hadlo dadka ku nool degmada Garbaharey. Reer Garbaharey, si aad ogtihiinba, annagu halgan dheer baan soo marnay. Halganka aan soo marnay wuxuu ahaa inaan maaragtaay aan xorriyaddannada iyo cirdigannaga iyo sharafkannaga aan maaragtaaye waanan iibsan oo aanan waxaanan isla ogeyn aanan ku iibsan. Waxaa dhacday shalay magaalada in la yimid oo baabuur lagu soo galay, meel walboo la soo marayba magaalada la soo galay. Intaa bacdigeed
Yaa soo tuuray?
Intaa bacdigeed waxaan rabnaa inaan midnimadannadii aan ka soo shaqayn jirnay oon horay uga soo shaqaynay oo ku soo caanamaalnay.
Waxaa weeye inaan isla hayno oo annaga tafaraaruq dhaxannada uusan na gelin. Taas waa qodob. Ee Garbahaarey baan farayaa in midnimadiina aad ka shaqaysaan oo wadajirkannaga aan ka shaqayno. Taasay reer Garbahaarey maslaxaddannada iyo dadnimadannadu ay ku jirtaa. Tan labaad, waxaan rabaa dadka reesada iyo dadka gaar ahaan Jubbalandta xorta ah inaysan niyad jabin oyna ku niyad jabin waxa Garbahaarey ka dhacay shalay. Annagu halgamaayaal baan nahay. Waxaan u halgamaynaa nolosha iyo isbeddelka Jubbaland inaan ka salgaarnaan u soconnaa. Hadafkanaga meel kale ma ahan. Waxaan qodob saddexaad oo raacsanaya ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo macnaha ka weli faraha kula jirta inay gobolka maaragtaay carqalad ay ka dhacdo la isku laayo. Waxaa weeye waxaan baaq u diraynaa mar saddexaad iyo mar labaadba Xasan Sheekh Maxamuud inuu faraha kala baxo gobolkan. Haddii hal qofa uu gobolkan maanta ku dhinto, mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadayo, mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadayo. Asagaana lagala xisaabtamaya, asagaa dadka loo dhaariyey. Annagu waxaan u taagannahay noloshannada iyo badbaadadannada iyo maaragtaay sharafkannagaan u taagannahay. Cidna ma dulmayno, cidna kuma magan uguma nihin.
Waa u dhiibayaa, u kaadi guddoomiye. Kor u qaad hadalkii ah.
Dadweynaha halkaa isugu yimid waan salaamahayaa. Salaan kadib, dadweynaha halkaa isugu yimid waan salaamahayaa. Salaan kadib, anigu dadkaan ma yaqaan, reer Kismaayaan ahay.
Kor u hadal.
Reer Kismaayaan ahay. Dadkaa Kismaayo ma yaqaanaan. Dadkii lagu gumeeyey oo lagu baabi'iyey hantidoodii, dad iyo maal waxay lahayn lagu baabi'iyey baan ahay. Aniga idinla hadlayo, dad badan baa i yaqaan. Waxaan ku magac dheer Qubac baan ku magac dheerahay. Qudus baan deganaa. Guryahaygii iyo guryo badan oo dadka Marxaanka ay leeyihiin baa meesha lagu gubay, waana la soo tarxiilay. Waxaan magaalada moogahay bil baan moog.